Duceeya. Ani waxaa jecla qoftaas hadda maanta rashto ani adisoo dad isqabood ama dad isla jooga oo saaxiiba soomaniino isqabo haa dheh. Maanta adiga haddaa lacala madaxa xanuunaa dhahda anuu kula joodo ama xoogaa waa caajisanahay, waa xanuunsana ay dhahdo, wallaahi aan ku dhah mara qabow oo madaxa taa saaraa, taniiniyaa ku siinaa, tareen masaajaa kuu marinaa. Maanta dhan waxaa leeyahay, Ilaahay xaajida ii caafi, waa iga xanuunsan yahay. Maanta dhan saasaa ku wadwadaa, isbitaal ba intaa la taaran. Ilaahay kuma xanuujiye, Ilaahayba xanuun kuuma rido, caafimaad ku waar mar walba, ma fahanto? Kuu duceynaa, laakiin lacala hadday dhacdaa kawada ama hadday dhici lahayd. Aniga qofta markuu dad waxaa jira mutaa biniaadan, waxaa jira nin iyo naagta siman, dad waxaa jira xasida oo lamaane aad tihiin oo qofta markuu maanta haddaa xanuunsato ama madaxa ay xanuuna aad tiraahd, adoo xataa ku baroobeynaayo ku fiiraayo, yacni aan ku danaynin. Laakiin aniga waxaa ahaa ninka hadduu seexdo uu yiraa maanta waa jirana, adi madaxa ay xanuuna waa i dhahda marta ila joogtay, laakiin maad seexan, waa ila soo socotay magaalada, waa ila aadaysa. Haddaa beebeenay u fiirin lahayd oo seexa lahayd oo dhihi lahayd madaxa ay xanuuna maba tici kara, waa dhihi lahayd adoo igu baroobeynaayo, wallaahi bilaah shaax intaa soo tariyo, maro qabo, maro biyo soo shubo, soo qaboojiyo, madaxa taa saaro, qur-aan ku saaro, tareen soo tado, kuu soo qubeeyo, tareen kuu mariyo, bismillah, wallaahi aan ku dhaha murug saasaa ahay. Qofta biniaadamta markuu caafimaad qabo ila joogana waa u duceeyaa, waxaa dhahaa Ilaah cimriga kuu dheeray, Ilaah qortu sii because saasaa fiican. Qofta lamaanahaada waa inaa rasbati u muujisaa, rasbati inaa u muujisa waa ma aha inaa oo maaragta habaarto ama ani wallaahi haddaa fiican oo heshiis qoftaas naa maaragta wax iga fiican male.
Soo maaha, soo maaha, adiga raaliyaa tahay.
Isdagaalo ninta oo nin xun igu noqdo waa habaaraa taas fahamtay iyo ma baxsanaay. Hadduu nin xun igu noqdo oo i xumeeyo waa habaara, habaartii habaara u taataanayna magarata balaayo helaha, musiibo helaha, Ilaahay meel daranaanta baxsho hadhaha maanta, laakiin haddaa isku fiicanna waa u duceynaa.
Waa garta.
Dadka saasa ah, naagaha saas ah.
Hadda aniga mar walba waa ii ducaysaa, ducadaadana waa helaa, waa helaa inta badan.
Wallaahi toorma heshe?
Waa de fiiri, de fiiri, dadku isku mid maaha moogta, qofna ducadiisa waa la aqbalaa. Adiga waxaa u malaynayaa dadka waxaa kamid tahay ducadooda la aqbalo.
Sax, see ku ogaata marka?
Because de mar walba ii ducaysaa, anna mar walba dhib ma arko, dee wax dhiba ma arko, wax rafaada ma arko.
Sax, maasha Allah.
Waa kaas ah.
Wallaahi bilaa rashta, wallaahi tina may xanaaqay baby, may dheh.
Maxaa soo wadaa de? Mameed baa jira.
Xanaaqan Baby, ma seerna xanaaqan, hay dheh.
Haye, haye, soo daa.
Laakiin iga daa, ma qurux badnee, adiga waa iiga shaataysaa baby.
Waa caadi.
Hadda toor baby, nina ay qabi jir muta, nin adig taa horeeyay South Africa u jiray. South Africana waa meel xun oo laysku dilo. Nimanka Soomaalida meesha ka shaqeeya inta badan, cawaanta meesha joogta, Afrikaanta qaajoon, kutaamaday ugu dhacayaan, way dhibaateynayaan, way dilayaan muta. Marka way dilayaan marta macnaha ninta Soomaaliya qabay ee meesha joogay waa u duceey jiray, asina biilo iisoo diri jiray, wuu iqabiye, waa jeclaay, waa u duceey jiray. Mar walba waxaa dhihi jiray, war wax ku dhibay iyo wax ku dilay maba arkaysid. Ninta intuu iqabiye wuu nabad qabiye, ma garad, wax dhaca iyo wax dila maba artay, masoo ii guursaday. Intoo ani imeersan uu i guursanay, marbaa oo marbuu dhaawacmay, marbaa la dhibaateeyey, laakiin martuu imeersaday iyo martuu saaxiib ilaha nintii wax dhiba waa arki waayey, because mar walba waa u daceyn jiray. Nintii wuxuu yidhaahday, walaalay maxaa tahoo dhah, waxa i dhibay iyo waxa i dilaaya maba arkin oo dhah, intaa kula joogo maxaa qaldan? Habeen xataa wuxuu dhaha intuu ishbaansanaya habeen wuxuu yidhi kuwaa intay iga hor imaadeen qoray igu qabteen oo dhah, xabadii aab u dhici weysoo dhah, ma darad. Anigana hub ma wadan buu dhah, xabadii ay igu ridi rabeen u dhici weysoo dhah, uu ii sheegay intuu ishtaansanaya. Markaasaa dhah, dee anaa kuu duceynaya, ma darad, because dhibaatada ma arkay sidaa dhacaaday, ma fahanti? Marka ana qofta saasa ah waa u duceeyaa, dhibaata ma artayo, waa laga way adagtaa, ma darad.
Maya, adiga ducadaada way kacdaa.
Ducadeyda Qofta haddaan niyadda uga duceeyo wato waa saa u wato, waalidkii xataa ha ahaado, qofta haddaan wato waa saa u wato, haddaan qofta dhigo I don't know nasiibtiisa.
Ah, fiiri guys, been baa u moodaan, been baa u haysataan. Qoftan dheemana ducadeeda way kacdaa, run baa idiin sheegaya. Aniga marar badan oo ii ducaysay, waxyaabo badan oo ii ducaysay waa arkay, runtaa fiican mu.
Hay.
Haa. Ducadaada dad baa jira, dadka weliba qalbiga nadiifta leh ducadooda waa la aqbalaa, oo qalbi xabxabka ah.
Ducadooda waa la aqbalaa. Idinku hadda been baa u haysataan oo dee yani, laakiin gabadhan ducadeeda been idiima sheegaye, yani waa wax dhab ah oo la arkayo. Ya hadda waxa ay ka sheekeynaysana waa believe garaysanaya aniga, waa sax 100%, waa believe garaysanaya, because marka ay ducaynayso xataa fiiri, afka kama ducayso ee niyadday ka ducaysaa. Qofkana inuu niyadda ka duceeyo oo niyadda wax ka yiraahdo way adag tahay. Dadka badanaa waxaa jira dad dadka iska gada oo afka ka duceeya, laakiin niyadda aan ka duceyn baa jira.
Wallaahi niyaddaa ka duceeyaa wallaahi.
Laakiin wallahi gabadha Ah, wallahi niyad ahaan bay u duceysaa.
Niyaddaa ka duceeyaa, sax. Waa aragta, waa ila aragta.
Xataa markii ay duceynayso, u fiirsada, way khushuucsan tahay, qalbiyan bay u hadlaysaa, caloosheeda ka hadlaysaa, caloosha gunteeda hoose. Wallahi been baa u mudan. Ah. Marka mataqaanaa yani de qofkii negative ahna de waa negative, qofkii positive ahna de waa positive. Qofkii si negative ah
Maxaa idin duceeyaa? 90-ta waa biyacaysiin be.
Fiiriya, sug, asxaabteydaan la hadlayaa. Qofkii fiiri, mararka qaar waxaa qurux badan inaad dhinaca wanaagsan wax ka fiirisid, moogta. Waxa idiin sheegaya waa wax saxa oo runa, been anugu kuma hadlayo, nin weyn ba ah. Haddaa adigu negative tahay, dee adigu adaa isku ah, laakiin inta caqliga u saaxiibka oo positiveka waxuu sheegayaa, qof waxaa jira ducada laga aqbalo, dee dadkuna way ogyihiin. Gabadhan marka waxay ka mid tahay dadka ducada laga aqbalo. Idinka been baa u haystaan, ka ducaysta. Intaa caayi lahaydeen, u imaada, noo ducay dhaha, way idiin ducaynaysaa, ducadana waa arkaysaan. Aan hadda Aan hadda waa ii ducaysay, waa ii kala kacday.
Ama igu wareeriyaan.
Gabadha waa ii ducaysay, waa ii kala kacday, waa ii kala kacsan tahay. Armay aragtay anoo ooyaya social media, ilo dadku social media markay soo gala way ooyaan.
Ilaahay Kaama oysiiyo qalbi.
Haa, anoo faraxsan baan soo galaa.
Waa ku jeclahay, nolow.
Waana ii kala kacsan tahay, been idima sheegaye. Guur waxaa jira markaa guursato ay kugu kala kacayso. Ana hadda gabadhan markaan guursado kheyrkeeday wadatay, waaba ii kala kacdaba. Ah, ilaahay amarkii, been idima sheegay. Idinku waaba ay caydaan, moogtahay, oo si negative ah wax u fiirisaan, laakiin anugu gabadhan markaan guursaday waaba ii kala kacdayba, nolosha ii kala kacday. Wallahi, wallahi been baa u haysataan. Marka xabiibi,
Yaa qalbi.
Inaa adiga ku helay adoo dheemana aad baa ugu farxsanahay. Farxad bay ii tahay inaa nolosheeda kusoo biirtay.
Sax.
Thank you, thank you.
Sidoo kale macaano.
Ah. Insha Allah weligiina waa kula noolaanaya.
Waan ku jeclahay.
Dadka Fiiri, weligiina waa kula noolaanaya, forever together.
ii nolow. Kitaab soo qaado ku dhaara.
Dee kitaabka soo qaado ku dhaaro.
Inaa ila noolaanayso weligaa.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Kitaab inaad kugu dhaarto iyo in aad caadi ii aamintid, kee door bidaysaa, kee jeclaanaysaa?
Ote haddaad kitaabta adiga jecleen, dhib malan kugu dhibaya.
Ah, laakiin aniga hadda halkan waxaan ka caddeynayaa in aan dheeman la noolaanayo inta cimrigeyga ka dhiman. Naag dheeman ka fiicanna oo ka baarisan oo ka raaliyaysanna maba helayoba.
Sax.
Adiga dadku waxay u moodayaan inaan habaaranahay, laakiin waa ducaysanahay. Ducadii lay duceeyay baa adiga kugu helay.
Sax.
Ha, waana ku faraxsanahay inaan ku
Dhaarta dhaara dhehe idhowaan dadtaan dhaarta dhedheel maahan, see u dhaara u dhahaa.
Ah. Allah, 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 qac baa ka yeersiisay dadka wallahi. Qac, war qac soo gura.
Dhaarta hadduu asaga rabo, dhaarta hadduu asaga rabo low dhaaranaa, mugtaa, laakiin hadduu asaga rabin ku dhibaaye.
Waa wareer. Fiiriya, eeg eeg, waxaa loo dhaartaa qof mataqaanaa, yani hadda fiiri, dheeman waaba isqabnaa moogti, waaba xaaskaygii moogti. Ya qofna day fiiri, qofna xaaskiisa dee cidlo ugama tago, ma beeldareeyo moogti. Ya marka laakiin markii labada qof xiriir ka dhexeeyo oo shukaansi ka dhexeeyo, ha markaa dhaar waa imaan kartaa. Laakiin laba qof oo isqaba oo aan weli kala tegin, dee dhaar ma imaan karto. Ya laakiin waxa ay dhihi kartaa, ma laga yaabaa inaa ila guursato?
Sax.
Jawaabtu waa maya.
Maya, laakiin qalbiga midaad u sheegaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa weligay waxaa dhaarta wuu marayaa inaan kula noolaan doono, kula dhammaysan doono nolosha. Qofna ma ogade, dad waxaa jira saas inta isku dhahay Tala tageen oo calafkooda dhammaado isfuray ama tala marta. Yacni ani saasaa ta waday ii dhaara macnaha. Saasaa ta wada mugtahay because inta badan, walaahi inta badan fiir furiinta maartino furiinta dadka Soomaalida ama adduunyada dadka joogo waxay u maleeyaan furiinta inay naagta ta imaado. No, furiinta iyo furqada Nintaas sababa nintaa ta imaado mataa markaas inta badan reerta inuu burburo ee naagtan iyo nintan ay tala tagaan ay isfuraan nintaas sababo, because gabadha problem buu ku furaa, wuu la dagaalaa gabadhii, naagtina way xanaaqay kadib talatadii saasoo ku imaanaa.
Kama imaado.
Marka inta badan naagtu hadduu ninta ista fiican yahay way istala joogtaa madarata. Naago waxba ma nacaan inta badan walaa ninta hadduu fiican yahay way istala joogtaa, way istala joogaysaa intii weligeed ta dhiman ista qabaya, ma fahanta, hadduu isaga fiican yahay uuna qalloocin. Laakiin naag isbedesho way yar tahay, laakiin nimanta way isbedelaan madarata, way nacaan naagta. Saasaa sababtaasaan aarab u dhaha.
Dumarka xoogoodana waxa waaye inay gabadhu intay ku timaado ay ku dhahdo markay kugu xanaaqdo ifur iyo afaaraha ay kula soo gasho, laakiin qalbiyan ma aha, way iska hadashaa. Gabdhuhu badanaa way iska hadlaan. Ya, laakiin adiga weligii oo kula noolaanaya. Hadda waa kaasa, fahanti?
Insha Allah.
Ah. Adigana?
Walaahi sidoo kale waa kula noolaanayaa weligey.
Ilaa intee?
Ilaa intii nolosheeda ta dhiman.
Inta cimrigaaga ka dhiman?
Mm.
Wow. War dheeman iisoo qora, dheeman hoos iigu soo qora, dheeman, dheeman iisoo qora, dheeman iisoo qora, dheeman iisoo qora, iisoo qora, iisoo qora. Aniga fiiri, mid baa kuu sheegaya. Aniga horta mataqaanaa, aniga horta markii dee runta laga hadlo maaragta ya oo daacadnimo loo hadlo, horta gabar fiican baa tahay oo qalbi fiican oo degan oo mataqaanaa yani dee yani oo raaliya baa tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Ya.
Sax.
Hadda xoogaa baa isla joognaa, xoogaaga isla joogno, weli ma aragtay anoo naag la hadlaya?
Maya.
Xataa anoo teleefon ku hadlaya ma aragti? Iloo inta badan waa isla joognaaye.
Maya.
Xataa mararka qaar marka ay la joogto xataa live ma soo galo, waa aragtay inaa waqti ku siiyaa jeclahay ya adiga inaa iska baashaashid, xataa inaa live adiga iska geshid, laakiin aniga badanaa livena ma soo galo. Waxaan iska jeclahay inaa adiga waqti kula qaato, adiga inaa ii baashaashid baa jeclahay.
Haya.
Ma fahanti ya? Maxaan saa u leeyahay? Saa waxa u leeyahay, waxaan jeclahay qalbigaaga iyo maskaxdaada maadaama aan mas-uulka ahay inaa ilaaliyo. Ya, anugu haddaan doono iskii aan kuula dagaalamo, laakiin waxaan jeclahay inaa raaxaysatid, inaa baashaashid, inaa waqtigaaga kuu qurux badnaado, inaa intaan teleefonka qaato aan hadba Xaliimo la hadlo. Maxay iisoo kordhinaysaa?
Maya.
Xaliimo sida adiga aad tahay oo kale waaye. Ya. Waxba isma dhaantaan.
Laakiin midaa ku sheegaa, baby.
Haye.
Ani istaa dagaal xataa ma jecli, ma darad.
Haye.
Horta adi hadda waxaa igu tiri weligay waa kula noolaanaya, anna waxaan balan qaada oon ku dhahay, yacni anna afka waxaan ka dhahay weligay inaan kula noolaanaya, adna waxaa igu tiri weligaa waa kula noolaanaya. Okay, laakiin baby, horta midaa kuu sheegaa. Ana hadda adi waa rabtaa, anna waa ku rabaa, soo ma?
Yes.
Bili-aadanaan nahay, lacala hadday taasoo doodo inaa inacdo, please waa ku baryahay, uu qaylinin, dagaal hay ugu sameynin. Keliya waxaa igu dhahdaa istaahil miyaa walaashay, go-aanaan soo diyaaray, go-aantaas noocaas maxaa martaan ku dhaho waxaan jeclaystay inaan si dariiqa aan ku tala tagno, saasaa wanaagsan. Qofta idintoo isku wanaagsan aa iscafisiin, aad tala tagtiin. Laakiin adduuntu, baby, ani waxaa u necbahay nin i dhibaa, i dilo ama tacan ii qaado ama nin igu qayliyo, ma jecli, baby. Waxaan jeclahay intoo igu qaylin lahaa ama idili lahaa, kadibna uu ila heshii lahaa oo ila joogi lahaa, intuu saas ii rafaadiyo, waxaa ta jeclahay inuu si jeceel oo raaxa leh oo igula joogo oo fiican oo weji wanaagsan iyo farxad leh oo igula joogo.
Martaa tala tegayna oo inaco ee qalbigiisa tasoo taada inuu inaco ifur rabana oo tasoo dhammaatay oo inacane, asagoo tartiib dagaal iyo buuq igu furin inuu dhaho, "Istaayil abaayo, go'aanaa soo diyaaray." Go'aantaa soo diyaartay maxaa waaye? Martaan dhaho oo i dhaho, "Abaayo, go'aantaasaa soo diyaaray, waxaa waaye inaan ku furo, inaan tala tagnaa jeclaystay. Dee walaashayaa tahay, in badan waa isla soo noolaanay, ama 2 bil ama sanad ama adi wax le intaan isla noolaano," oo i dhaho, "Abaayo, intaan isla soo nooleen, haddana waxaan jeclaystay oo qalbigayga kasoo du'aday inaan tala tagno oo si fiican aan ku tala tagno." Si dee weligeed dadku marna waa isla joogi, marna waa tala tagno. Marka waxaan jeclaystay walaashay inaan tala tagno. Ninta inuu dhahaa jeclaa, iyadoo asoona buuq igu furin ama igu xanaaqin ama i caynin ama gacan ii qaadin ama igu buuqin, inuu si toos ii dhaho. Hadduu inaca waa qalbigiisa tasoo dooday, si toos oo ii dhaha, "Waa tala tegaynaa walaashay," si toosa. Qofta mota martaas waa dareemaya marta hadduu saas ku dhaho, laakiin qofta hadduu kuu buuqbuuqo xanaaqaa dareemaya, waxaa dareemaya caburnaan. Hadda martuu qofta buuqtuu u furo oo asoo inaad tala tagtiin jecel, haddana oo.